Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Julayna waa 27, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo fariin culus ka soo diray xuduudka dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Fariinta uu madaxweynuhu soo diray ayaan idinsoo gaadhsiin doonaa. Dagaalyahano ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaabna waxay weerar culus ka geysteen xuduudka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inay waxyeelo ba'an kasoo gaadhay askarta wadanka Kenya. Iyo saddex qodob oo u sahashay ciidamada Liyu Booliisku inay guulo waaweyn ka gaadhaan dagaaladii ay la galeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa sheegay in guud ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga ee dalkaasi Itoobiyaba ay soo afjareen kana guuleysteen kooxihii argagixisada ah ay kusoo qaaday weerarka culus deegaanka Soomaalida. Kooxda Al-Shabaab oo ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay weerar kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida, waxaana guud ahaanba ay halkaasi doonayeen inay ku dhex abuuraan kooxaha argagixisaha oo ka dhaqdhaqaaqa. Madaxweynaha oo u waramayay BBC da laanteeda afka Axmaariga waxa uu sheegay in weerarkii ay Shabaab kusoo qaaday dalka Itoobiya iyo xilliga uu kusoo beegmay ee xaaladda gobolka marka la eego in diyaar garow badan loo baahan yahay. Ma faahfaahin madaxweynuhu waxa uu arrintaasi ula jeedo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xilligan uu dadaal aada u badan geliyey sidii guud ahaanba dagaaladaasi loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha oo ku sugan jiidda hore ee Feerfeer ayaa waxa uu sheegay in weerarka ay soo qaadeen kooxahaasi. Xilli uu waraysi bixinayey waxa uu yidhi: qorshihii Shabaab ay lahaayeen waa fashilmay, guud ahaanna waan ka guuleysanay, waxaana ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiyaba ay soo hoyiyeen guul aada u ballaadhan oo kooxahaasi laga gaadhay, walow guushaasi inteeda badan ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliiska oo aan la dafiri karaynin lagana qarsan karaynin guushaasi inay iyagu soo hoyeen. Ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay ahaayeen kuwa baaqigii dambe kasoo gaadhay oo intii dambe iyagu israaciyey, balse xoogga dagaalka iyo weliba guud ahaanba soo afjaristiisa waxaa qeybta ugu weyn ama guud ahaanba qaatay baa la dhihi karaa ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida. Ururka Shabaab oo ay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay argagixiso, dunida oo dhanna argagixiso looga aqoonsan yahay oo ka dhaqaaqa gudaha Soomaaliya, dhowr jeer ayuu guud ahaanba dagaal ku soo qaaday deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, balse dagaalkii haatan ama duulaankii haatan ay kusoo qaadeen waxa uu ahaa kii ugu xooga badnaa ee abid ay kooxahaasi kusoo qaadaan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaana dagaalyahano ka badan kumanaan ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la sheegay in dagaalyahanadii ugu tirada badnaa ay kasoo tallaabeen xuduudka Yeed Aato iyo Ceel Berde, iyagoo gudaha usoo galay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida. Waxaana ay doonayeen inay gudaha u galaan buuraleyda Ceel Karey oo ku yaala deegaankaasi ama gobolkaasi Afdheer, ahna aag aada u istaraatiiji ah ama ku habboon dagaalka iyo weliba xeeladaysiga. Balse ciidamada Liyu Booliiska ayaa guud ahaanba maya yidhi arrintaasi oo diiday in kooxahaasi halkaasi gaadhaan kana dagaalamaan, waqti dheerna ay halkaasi ku qaadan lahayd in laga saaro, balse waa ay hareereeyeen waana ay soo gabagabeeyeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in wixii ka horreeyay weerarkaasi ay soo qaadeen kooxaha argagixisada, amniga deegaanku uu ahaa mid aada u sugan. Tallaabooyinka isdifaacidda iyo weerar celinta ee ay qaadeen laamaha ammaanka ee deegaanka waxay fursad noo siinaysaa inaan muujino diyaar garowga amniga lagu sugayo iyo guud ahaanba sidaan ugu diyaarsannahay in cid kasta oo isku soo dayda inay gudaha deegaanka soo gasho inaan guud ahaanba aan dharbaaxa noocaas oo kale ah ku dhufan karayna, ayuu yidhi. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumare. Hadda kadib inaan isdhiganin ayay fursad inoo siinaysaa sidaan aaminsannahay, ayuu yidhi madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Guud ahaanna waxa uu sheegay in haatan lasoo gabagabeeyey kooxahaasi argagixisada. Maalmo ka hor ururkaasi waxa uu weerar kusoo qaaday deegaanadaasi gobolka Feerfeer ee uu haatan ku sugan yahay madaxweynuhu, waxaana degmadaasi Feerfeer ka dhacay dagaal aada u qaraadh oo ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa militariga dalka Itoobiya oo dhinaca iyo weliba kooxdaasi weerarka soo qaadiyey.
ee argagixisadu ay halkaasi uu ku dhex maray, balse ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa militariga ayaa soo gabagabeeyey aagaasi, halka xilligan la isku diyaarinayo wejigii labaad ee dagaalka oo la doonayo in lagu qaado kooxahaasi oo lagaga fogeeyo xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa maanta la isku diyaarinayaa in munaasabado ballaaran ay ka dhacaan guud ahaanba deegaanka Soomaalida, munaasabadahaas oo loogu mahadcelinayo, sida la sheegay, ciidamada Liyu Booliiska ama xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida guulihii ay kasoo hooyiyeen difaacidda shacabkooda iyo weliba soo ciribtirkii argagixisadii weerarka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaana maamulka ama golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu ay soo saareen in guud ahaanba maamuuskaasi loo sameeyo ciidamada Liyu Booliiska, maamuuskaasi oo lagu dhiirigelinayo looguna mahadcelinayo ciidamada Liyu Booliiska ee guushaasi aadka u ballaadhan kasoo hooyiyey dagaaladii ay la galeen kooxahaasi argagixisada. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa uu sahlayay ciidamada Liyu Booliisku inay muddadaasi kooban ay kaga guuleystaan kooxihii argagixisada ee weerarka kusoo qaaday, iyadoo aan ognahay in kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ay ka dharaaqdo gudaha dalka Soomaaliya muddo ku dhow tobanaan sano, waxaana laga saari laayahay deegaano ay ilaa hadda haystaan oo muddo ku dhow 10 sano ay gacanta ku hayaan deegaanadii ugu muhiimsanaa ee dalka Soomaaliya, ilaa iyo haddana aanay jirin cid isku dayday ka saarideeda. Ciidamada Liyu Booliiskana waxa ay ku cidhibtireen islamarkaana ay kusoo baabi'iyeen kooxahaasi oo kumanaan gaadhay oo gudaha u galay meelo aada u halis badan, ayna adkaan lahayd in laga saaro, muddo dheerna ay ku qaadan lahayd. Balse waxa uu suurtageliyey guulahaasi ayaa qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in ciidamada Liyu Booliiska iyo saraakiisha iyo weliba maamulka deegaankuba ay ka go'nayd in ay kooxahaas argagixisada cidhib tiraan oo ay ka saaraan deegaanka Soomaalida. Haddii askarigu uu aaminsan yahay, daacadna uu ka yahay hadafkiisa iyo weliba waxa uu ku dagaalamayana uu ogyahay, maamul adag oo arrintaasi ku daba taagan aan shaki ku jirin ah uu ka dambeeyo, waxaa hubaal ah in askarigaasi uu guul ka keenayo meesha uu galo. Balse haddii taliyihii ciidanka hogaaminaya iyo weliba mas-uulkii gobolkaasi u weynaa, madaxweynihii ama taliyaashii sirdoonkaba ay laguhu u laaban yihiin, askarigu wax badan ma soo kordhinayo, dhiiranaan dheeraadana ma helayo. Talabaad ama qodobka labaad ee ciidanka Liyu Booliiska guushaasi usoo dedejiyay ayaa lagu sheegay inay tahay cududa shacabka deegaanka Soomaalida ay ka heleen. Arrintaasi oo la sheegay arrin aan la dhayalsan karin inay tahay, haddii shacabku ay ka go-an tahay inaan lagu dhex noolaan karaynin oo dad cadowa oo dowladooda kasoo horjeeda aanay ku dhex dhuumaalaysan karaynin, ma jirto meel ay ku gaban karayaan, geed qarinayaana ma jiro. Balse shacabka qaar haddii ay argagixisada ama dadka dhibaateynaya ay gabaad siiyaan, weligeed lagama guuleysanayo oo waxa ay ku dhex milmayaan shacabkaasi, lamana kala garanayo shacabka iyo weliba cidda dhibaatada wada. Waana arrinta haatan haysata dalweynaha Soomaaliya. Marka sida dhabta ah la iskula hadlana, waxaa shacabka Soomaaliyeed qaar fara badan oo ka mid ah ay u muuqdaan in aanay daacad ka ahayn inay soo afjaraan kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada xoogga badan muddada dheer ku haya dalkoodana la degay. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Kenya, waxaa weerar culus ku qaaday kooxaha argagixisada deegaanka ama deegaan hoostaga magaalada Mandera, waxaana la sheegay in halkaasi uu dhaawac iyo weliba dhimashaba ay kasoo gaadhay ciidamada dalkaasi Kenya. Weerarkaasi oo ka dhacay meel ku dhow magaalada Mandera ayaa la sheegay in kooxaha argagixisada ay weerar ku qaadeen saldhig ciidan oo halkaasi ku yaala, ama guud ahaanba meel aada u kooban oo ay ciidanku ku lahaayeen halkaasi. Waxaana uu taliyaha ciidanka ee aagaasi Mandera uu sheegay in uu dhaawac fudud soo gaadhay ciidamada halkaasi ku sugnaa qaar ka mid ah, qaarna ay halkaasi guud ahaanba dhibaato xoog badan kasoo gaadhay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, walow aan ilaa iyo hadda loogeyn khasaaraha rasmiga ay ka dhashay weerarkaasi ay kooxahaasi argagixisadu ku qaadeen xuduudka Soomaaliya iyo waddanka Kenya. Magaalada Mandera iyo guud ahaanba gobolkaasi waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa khatarta kooxahaasi muddo dheer wajahaya, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in guud ahaanba kooxahaasi laga hortegi doono, dagaalo aad u adagna lala geli doono, walow ay dowladda Kenya ay dadaal aad u badan ku bixisay sidii gobolkaasi waqooyi bari looga difaaci lahaa kooxahaasi mar ku sigtayba in ay amni darro aada u weyn ay ka geystaan deegaankaasi ama gobolkaasi waqooyiga dalka Kenya ku yaala. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.